Afar sababood khaatimo xumaa laga qaadaa inuu qofku iimaan la'aan ku dhinto. Atahaawunu bisalaat, salaada uu qofku fududaysto waay. Salaada oo la fududaysto calaamatu suu'i lkhaatima waay. Suu'ul khaatima ay kutusinaysaa. Yani marxaban, haddi waa mashaakil. Hadda dibadahaas waxaa laga sheegaya yani shaqa lagu jiraayo salaada laysuma ogolo oo habeenkii markaa soo hoyato unbaad hal mar shantii salaadood tukan. Waxaa ma salaad bay noqonaysaa? Yani waa salaaddii oon qiimo kula lahayn. Shaqadii ma lagu yidhi inaad anaga kaama yeelayna inaad tukato, inaad shaqayso umaa naqaanaaye 5 daqiiqood ku tukanaysa kuma siinayn, ma lagu yidhi? Hayaa tiri soo maha, salaadda way kula fududahay markaas, addunyadii baa kaala weynaatay soo maha. Marka salaaddii shanta waqti mid walba waktigeedii loogu talagalay haddaad tidhaahdo habeenkii un markaan imaadeen tukani, waxaa ma salaad bay noqonay? Saan rabaan yeeli weye. Marka ma iskaga tagtay shaqada, Ilahay baa ku irsaaqaye. Haddaad Ilaahay dartii oga tagto, markii laguu diido mid aan laguu diidaynin baad Ilahay ku siinay. Awood buu u leeyahay gaalada dhexdeeda inuu kugu siiyo meel lagu leeyahay free wey salaada waqtigeeda markii lagaala tuko, laakiin waa lagu imtixaamaya marka hore bal inaad diintaada ku adag tahay iyo in kale. Haddii aad tidhaahdo haye un iska tidhaahdo khalaas, marka dambena dee waaba diinta ka tag baa lagu dhihi soo ma. Marka waa salaaddii ood fududaysato. Wa shurbi alkhamri, khamradoo la cabana su'ul khaatima laga qaadaa. Xayl khamradu waa xaaraame, haddaad un iska dhanto un adigoo muslima waan iska cabi un tidhaahdo, khaatimo xumo yaa laga qaadaya. Wa ada lmuslimiin, muslimiinta dhibkoodana su'ul khaatima laga qaada. Qofku weligiiba un islaamka unbuu dhibaya, qofka dadka mu'miniinta unbuu dhibaya, wax kaleba kama shaqaynayo inuu qof mu'mina dhibo mooyaane. Taa waa calaamatu suu'i lkhaatima waay. Maxaa yeele xadiis baa yani ahaaday xadiis qudsi, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa Ilaahay. Ninkii la dagaalamo yani weli aniga aan leeyahay, waxaan ogeysiiyey buu Ilaahay leeyahay dagaal. Yani awliyada Ilahay waxaa lagu sheegay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, soo maa? Kuwa yani iimaanka la yimid oo taqwadana laga helay. Dadka muslimiinta oo mu'miniinta daa'iman haddaad dhinto, haddaad dhibto, dee weligii Ilahay umaad la dagaalaysa, Ilahayna waa kula dagaalamaya. Waxaa lagu fasiraa markay si yani Ibn Xajar Haytami siduu leeyahay, muxaarabada Ilaahay waxa weeye Ilahay markuu leeyahay man faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey, macnaheedu waxa weeyahay suu'ul khaatimu ku dhimanaya ninka, khaatimo la'aan buu dhiman. Hay dagaalka Ilahay waa kaas, in yani iimaan la'aan ba yani adduunyada lagaa bixiyo wey.